لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. Waxaan halkan ka gelaynaa casharkii afraad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee Suuratulbaqara. Waxaan casharadii hore uga soo sheekaynay ee Suuratulbaqara dadkii in Ilaahay uu ka dhigay saddex qaybood: muuminiin run ah iyo gaalo cad iyo munaafiqiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dheeraaday. Markii saddexdaas qaybeeda bini aadamka laga soo sheekeeyey, ayuu Ilaahay si guud la hadlayaa bini aadamkii oo dhan, muslin iyo gaalba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu yidhaahdo, muuminiintuu la hadlayaa. Haddii uu gaaladii magacoodii sheegana, ina aladiina kafaruuna, waxa weye gaaladii la hadlayaa. Laakiin yaa ayuha annaasu iyo markii uu yidhaahdo, wuxuu la hadlayaa labadii qoloba. Ilaahay marka halkan wuxuu uga hadlayaa bini aadamka ayuu wuxuu xusiisinayaa ciddii abuurtay Ilaahay inay tahay inay caabudaan Ilaahay, ayaga iyo ciddii ka horeydaba inuu yahay Allaha abuuray, haddana Allaha arsaaqa nicmooyinkan faraha badan oo soo socda Allaha siiyey inuu yahay, aynay tahay inay ku shukriyaan, aysana xaq u lahayn Ilaahay inay cid kale la wadaajiyaan. Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu, war dadkaanow, dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum, Rabbigiin caabuda, Allihii idin abuuray, Allihii idin maamulayay, Allihii idin koriyey, Allahaas caabuda. Alladii Allahaasoo khalaqakum, adinka idin abuuray. Rabbigu waa Allihii idin abuuray, ma ahan cid kale oo sheegasho ah. Allihii adinka idin abuuray caabuda. Waaladiina kuwiina Allaha abuuray min qablikum, adinka idinka horeeyey, adinka iyo dadka idinka horeeyeyba Allaha abuuray, Allahaas caabuda. Oo ilaa Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo calayhi salaam iyo intii ka dambeyday, muslin iyo gaal, ambiyadii Ilaahay, dadkii wanaagsanaa iyo intii xumeed intaba Allaha abuuray, Allahaas caabuda. Adinkiiyo kuwaasba Allah idin abuuray. Haddii aada caabudaan, maxaa meeshaas ka dhalanaya? Maxay tahay natiijada la gaarayaahi? Ilahay wuxuu leey: lacalakum, waxaa mudan tihiin, tattaquuna, inaad Alla ka cabsataan oo naftiinii aad naar ka ilaalisaan. Haddii taqwo la helo oo wixii Ilaahay reebay qofkuu ka reebtoomo, wixii Alla farayna uu la yimaado, markaas waxaa imaanaysa qofkii oo naftiisii ka dhowray, naar ka dhowray. Marka guud ahaan dhammaantiin Ilaahay caabuda, Allah idin abuuray, markaas mutaqiin ayaa noqonaysaan. Weli Ilaahay wuu isisii tilmaamayaa hoo alladii Allahaasoo, alladii Allihii weeye Alla jacala yeelay lakum adinka al arda dhulkii firaashan gogol idinkaga dhigay, wasamaa'a cirkiina binaa'an sanqaaf idinkaga dhigay. Ilaahay waa Allaha dhulkan idin abuuray ayadoo isagoo gogol ah oo aad ku socotaanoo ma ahan meel adayg badan oo aad u adag oo aan lagu dul sugnaa karin ama aad bacaad u ahoo lagu tiimbanayaba ma ahan, waa dhexdhexaad. Markaas ayaa waxaa sugnaanaya oo suurtoobaya in lagu dul sugnaado, in la dhisto, in la beerto, in lagu socdo, in la abuurto, in lagu noolaado ayaa suurtagal ah. Dhulka Allah sidaas idinkaga dhigay, haddana cirkiina saanqaaf idin hareeya, roobkii iyo arsaaqdii ay idinkaga yimaadaan. Allaha saas sameeyey, Allahaas caabuda oo leh annagaa dhulka fidinay, annagaa cirka fidinay, Allaha iska leh, Allahaas caabuda. Wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun Waalarda farashnaahaa fa nicma almaahiduun. Annagaa samadan dhisnay oo aydideenna ku dhisnay, ilaah annaga ayaana waasicinaynuu leeya Ilaahay, oo kala fikinay, kala taagnay. Waayahay, dhulkana annaga ayaa gogolnay oo fidinay, kuwa gogle ayaana nicmo leh. Waayahay, Ilaahay marka wuxuu leeyahay alladii allihii jacala abuuray ama yeelay lakum adinka alarda dhulkii firaashan gogol idinkaga dhigay, wasamaa'a cirkiina binaa'an saqaf ama sanqaaf Allah idinkaga dhigay. Allahaas ku mahadiya, Allahaas caabuda, Allahaas ka cabsada, Allahaas rumeeya, Allahaas amarkiisa raaca. Oo wa anzala soo dejiyey min asamaa'i cirkiina maa-an biyo ka soo dejiyey, roobkii iyo cirkii xaggiisana Allah biyaha idinkaga soo dejiyey. Biyahaas maxaad ku faa'iideen? Maxaa biyahaasi tareen? Oo fa akhraja soo saaray bihi biyihii min athamaraati mirihii xaggooda xaalu ka ahaaday risqan arsaaq soo saaray, lakum adinkana arsaaq idii ah. Oo Ilaahay cirkiiu biyo ka keenay, biyihii dhulkay ku da'een waxay soo bixiyeen raashinkii aa cuni lahaydeen, cuntadii aa ku noolaa lahaydeen, iyo tii xooluhu idinkugu noolaa lahaayeen, iyo khalqiga Ilaahay oo dhan waxa ay ku noolaa lahaayeen ayaa Ilaahay soo saaray. U fiirso, biyuhu marka ma ahan biyo la iska soo daadiyey keliya oo aan macno ku fadhin. Waad cabaysaan, waad ku mayranaysaan, oo ku dahaaro qaadanaysaan, waxbaad ku karsanaysaan. Haddana waxa aad karsanaysaan iyo waxa aad ku noolaanaysaan iyo waxa xooluhu idinkugu noolaanayaanba biyahaana soo bixiyey, Ilaahay ku soo bixiyey. Oo fa akhraja alla uu ku soo saaray bihi biyihii uu ku soo bixiyey min athamaraati mirihii xaggoodu wuxuu kaga soo bixiyey risqan risqi lakum adinkana arsaaq idin ah, ama lakum adinka idin soo bixiyey. Marka Allahaas adinka idin abuuray iyo ciddii idinka horreyday, dhulka idiin goglay, cerka saanqaafka idinkaga dhigay, roobka idiin soo dejiyey, beerihii idiin soo bixiyey, waa muuqataa cid kale marka oo maamulka laleh, cid kaleoo ilaahnimadka laleh inaysan jirin. Haddii haddaba aysan jirin, cid kale ha la wadaajinina. Qof aan xaqba u lahayn oo idinka aan caafimaad idin siin, cunto aan idin siin, idin abuurin, idin caawin, ama maaragta ayaguba caawimaadooda u baahanoo sanamyo a qorateen ah, Ilahay ha la wadaajinina. Falaa tajcaluu ha yeelinina lilaahi Ilaahay andaadan kuwa shariigyaal ah, kuwa aad leedihiin Ilaahay bay u dhigmaan oo sanamyaal adinku a qorateen oo aad caabudaysaan, iyo hadday rabaan xoola ha ahaadeene, wax Ilaahay ilaahnimadka aad la wadaaj ilaahnimadkiisa aad la wadaajinaysaan meeshaba ha keeninina. Walxal antum adinku taclamuuna aada og tihiin, adinku og in Ilaahay uu khaaliq yahoo ida abuuray, ayaguna aysan waxba abuuri karin, cidda wax abuurta kaliyahana Ilaah ah, cid aan wax abuuri karin Ilaah ma ah. Adinkoo marka sidaas og, Ilahay waxba hala wadaajinina. Wain kuntum haddii aad tihiin, halkan waxaa laga hadlayaa marka Ilaahay nicmadaas uu xusiisiyey, haddana Qur-aankii iyo Nebi Maxamed laga hadlayaa. Qur-aankii iyo nebigay dood geliyeen soo maaha, oo ay leeyihiin waa kalaam bini aadam iyo dooday ka qabaan. Ilahay wuxuu leeyahy marka haddii aad shaki ka qabtaan Qur-aankan aan Nebi Maxamed kusoo dejinay oo aad leedihiin waa kalaam bini aadam iyo kalaam bashar, bal asagoo kala keena, ha isku daya, ilaa idinku basharaad tihiin, carabkuwii ugu faseexada badanaad tihiin, dadka luqadda carabeed ugu aqoon badanaad tihiin, kuwa wax bartay baa idinku jira, kuwii tartami jira oo fasaaxada ku tartami jira idinku jira. Nebi Maxamedna wuxuu ahaa isagoon waxba baranoo ummi ah ee aan waxba qorayn waxna akrinayn ayaa Ilaahay Qur-aankan kusoo dejiyey. Marka adinkii fasaaxada iyo aqoonta ku tartami jiray, la imaada Qur-aankan oo kale, ama hal suurad la imaada, ama hal aayadba la imaada. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki dhexdiisa haddaad ku sugan tihiin, mimaa kii xaggiisana haddaad ka shakisan tihiin, nazalnaa aan soo dejinnay, calaa cabdinaa addoonkeenna korkiisa waxa aan ku soo dejinnay haddaad ka shakisan tihiin, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la imaada, suuraddaasoo min mithlihi Qur-aanka xaggiisa ka ahaatay, mathalkiisoo kale ka ahaatay, suurad suuradihiisa min mithlihi mithlilmunazali kan lasoo dejiyey oo kale ah, suurad caadiya oo aan ahayn hadal iska maalayacni ah, suurad macnaha iyo xikmadda Qur-aanku xambaarsan yahay xambaarsan Suurad waa wixii bilowna leh dhammaad leh, 3 aayadood ayaana ugu yar. La imaada macnaha qur-aanku ka hadlayo o kale suurad ka hadlaysa. Haddaa marka shaki ku sugan tihiin waxa aan soo dejino addoonkeena aan kusoo dejino, wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki dhexdiisa, mimaa kii xaggiisana aad ka shakisan tihiin nazalna aan soo dejina calaa cabdina addoonkeenna korkiisa, Nebi Muxamed xabiibkeenna addoonkeenna waxaan kusoo dejinay haddaad ku shakisan tihiin la imaada suurad. Addoonnimadka sifaadka uu nebigu ugu jeclaa tilmaamihiisa ayay ka mid tahay. Meelihii Ilaahay uu ammaano dhanna, markii dheelmintii laga hadlayo, markii qur-aanka soo dejintii laga hadlayo, markii waxyiga laga hadlayo, Ilaahay addoon uu nabigu ku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Marka wax laga faana ma ahan addoonka Ilahay qofku inuu yahay addoon runa, addoommo runa Allah naga dhigo. Fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad la kaalaya, suuraddaasoo min mithlihi qur-aanka mathalkiisoo kale ka ahta, mithlilmunazali oo min mithlihi ah, manaa qur-aanka oo kale kan lasoo dejiyo oo kale waayahay keena, ama mathalkiisoo kale xagga balaaqada iyo xagga siduu iskugu habaysan yaho kale. Weliba adinku haddaad awoodi weydaan xataa inaad la timaadaan, wadcuu u yeera shuhadaa'akum kuwii ilaahyaalkiina ahaa oo aad caabudayseen oo goobjoogayaashiina ah u yeera, min duunillaahi ilaahay ka sokay kuwa ilaahyada ka dhigateenna u yeera, haydin kaalmeen. Adinka iyo xataa waxa aad caabudaysaan, adinka iyo waxa aad caabudaysaan, Nebi Maxamed iyo ilaahiisa uu caabudayaahi qur-aankaanay la yimaadeenoo Ilaahay wuu soo dejiyey, nabigiisuuna kusoo dejiyey, addoonkiisa kusoo dejiyey. Adinku marka haddaad awoodi kartiin, maadaama carab aad tihiin, la imaada. Haddaadna awoodi karinna u yeerta xataa ilaahyaalka waxaa ku sheegteen hayda caawiyeen, Ilahay ka sokay waxa aad caabudaysaan hayda caawiyeen u yeerta. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwo run sheegayo, haddaad ku run sheegaysaan in qur-aankan uu yahay hadal Nebi Maxamed uu asagu la yimid, la imaada idinkuna, la imaada. Carabaad tihiin fasiixeen ah, luqadda u dhashay, raggii tartami jiray oo ku tartami jiray fusaxa, luqada fusxada iyo gabayga idinku jira, la imaada haddaad run sheegaysiin inuu asagu keensaday. Haddii aad la imaan weysaanna idinkoon ka fasaaxo yareen, hadda taas macnaheed waxa weye Nebi Maxamedna lama imaan, Ilaahay baa soo dejiyey. Ilaahay marka xujadii kusii oogayaaho, hadda Ilaahay waaba ogyahay maogta inaysan la imaan karin. Ilaahay wuxuu leeyahy fain lam tafcaluu, haddii aadnan samayn waxa la sheegay oo aad ka caajisteen, walan tafcaluu, mana samayn doontaanba weligiine, weligiinba maba awoodi kartaan qur-aanka inaad la timaadaane, oo ilaa qiyaami saaca qofna ma awoodi doono. U fiirso, fain lam tafcaluu waxay sheegaysaa carabtaas haddii aadna samayn. Walan tafcaluu marka maxay caddaynaysaa? Ilaa qiyaami saaca qof qur-aanka oo kale la imaan kara ma jiro. Walan tafcaluu maba samayn doontaan, maxaa yeele cajzigiina soo banbaxay. Cid kasta oo isku daydaahina weligood ma samayn doonto inay qur-aanka oo kale la yimaadaan, maba samayn doontaane. Fattaquu iska ilaaliya annaara, naartii iska ilaaliya, Ilaahay naartiisa iska ilaaliya. Oo waxaad iskaga ilaalisaan rumaynta aad Ilaahay rumaysaan iyo kalaamkiisa inaad rumaysaan inuusan kalaam bani aadam ahayn, nebiga inaad rumaysaan iskaga ilaaliya. Allatii naartaasoo waquuduhaa waxa lagu shidayo oo lagu hurinayaahi annaasu dad ay yihiin, dadka Ilaahay beeniyo gaalada ah ayaa lagu shidaya, iyo walxijaaratu dhagax ay yihiinoo sanamyaalka ay qorteen oo dhagaxda ah ay caabudayaan iyo gaalada lagu shidaya. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannam, ilahay leeyahay. Marka adinka iyo dhagaxda aa qorateen oo caabudaysaanba dabka lagu huri doono iska ilaaliya oo iimaan iskaga ilaaliya. Allahu akbar. Maaha naarta adduunyadoo qoryaha caadiga lagu shidayoo kale. Ucidad xaal ay tahay mid la diyaariyey oo loogu talagalay, ama ucidad waxaa loo diyaariyey oo loogu talagalay lilkaafiriina, gaalada loogu talagalay, oo naartaas waa naar Ilaahay uu gaalada ugu talagalay. Marka naartaas iska ilaaliya, naartaas iska ilaaliya oo iimaan iskaga ilaaliya, aada Ilaahay rumaysaan iyo qur-aankiisa. Qur-aankuna inuusan kalaam bashar ahayn, kalaamka Ilaahay uu yahay Iskaga ilaaliya rumayn aad rumaysaan. Wabashir, bishaaree Nabi Muxamedow, aladiina kuwa u bishaaree aamanuu alla rumeeyey, kuwa alle iyo kitaabkiisa rumeeyey u bishaaree, oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wanaagsanoo faradkii iyo sunnadii iyo salaadii iyo soonkii iyo acmaasha wanaagsaneed dadka la yimid, kuwaas u bishaaree. Maxaa loogu bishaareynayaa? Anna lahum ayagu inay leeyihiin jannaatin, jannooyin, beero waaweyn inay leeyihiin aakhiro, jannaadaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa ayada hoosteeda, macnaha guryaheeda iyo saraheeda iyo geedaheeda hoostooda ay qulqulayaan al anhaaru webiyaalkii, macnaha biyihii webiyaalka, biyo webiyaal ah, ha biyo oo webiyaal ah oo maaragtay webiyaasha Ilaahay uu ka sheekeeyey suuratu Maxamed uga hadlaya ah, ayaa waxay qulqulayaan guryaha saraha ah iyo geedaha jannada ka dhisan hoostooda. Allahu akbar. Jannooyinkaas oo meeshaas lagu raaxaysta ah, indhuhu qabowsanaya. Marka hadda tagtid meel oo dhismo sare oo biyo hoostooda qulqulayaan oo geeda laga abuuro, waa wax indhuhu u roon. Marka waa wax oo lagu matalayo yacni meel dalxiisa. Marka taasaa wuxuu leeya Ilaahay loogu talagalay oo aan cidina fahmi karin, cidina qiyaasi karin. Ma ahan geedahaas iyo biyahaas iyo webiyaalkaas iyo sarahaas iyo ma ahan kuwa adduunyadoo kale. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar wey. Waxaa ilina arag, dhagina maqlin, bini aadam qalbigiisna kusoo dhicin. Kulamaa rusiquu, mar kasta oo la arsaaqo muuminiintaas, minhaa jannadii xaggeedii, min thamaratin mirihii xaggooda xaalu ka ahaaday, risqan arsaaq markii lagu arsaaqo oo Ilaahay uu arsaaq siiyo oo jannada dhexdeeda ah, risqan risqi markii lagu arsaaqo, qaaluu waxay leeyihin haada kani alladii kee way rusiqnaa nolku arsaaqay min qabl horay, adduunyadaa ka nol kusoo arsaaqay noocaan oo kale. Maxaa magacyadii isu eg iyo muuqaalkii ama maahane horaa nol kugu arsaaqo jannada waxaweye waa isku eg egyihiin waxaa la keenayaa. Marka horaa nol kugu arsaaqay oo jannada dhexdeeda ayaa nala ku siiyey jannada. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxa sidaas ka keenaya oo ay u leeyihiin waa wixii hore nol kugu arsaaqay. Wa utu waa loola yimid oo loo keenay bihi risqiga mutashaabihan xaaliyo kii isu eg, oo kii hore loo siiyey mid u egaa loo keenaya laakiin ka duwan. Allahu akbar. Marka dadkaas u bishaaree laleeyahay, sidaasna ugu bishaaree. Walahum ayaguna waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda waxay ku leeyihiin aswaajun xaasas, aswaajtaasoo mudaharatun la dahiray, xaasas la dahirayoo dhiiggii caadadaha iyo nifaas iyo wax kastoo la qurumaysta laga dahiray. Sidoo kale gabdhihiina waa ay leeyihiin rag, gabdhihii muuminaadka adduunyada markay jannada galaan rag ayay leeyihiin. Laakiin Ilaahay markasta wuxuu u sheegayaa ragga qur-aanka caadada carabta kusoo degayoo carabta macnaha gabadha ninaa lagu siinayaa uma lahayn dhaqan ahaan inay adeegsadaan. Marka laakiin waa leeyihiin labadaba ahlu janno cid kastoo ah xaas ay la raaxaystaan ay aakhira ku leeyihiin. Wahum ayaguna hadda waa yahay meeshaas dalxiis miyaa loo tegayaa, ayaana lagu soo noolaanaya biyahaas iyo geedahaas iyo sarahaas miyaa lasoo daawanaya, meeshaas xoogaa lasoo joogaya miya, cuntadaas oo heerka sare ah lasoo cunaya waana laga tegaya maya. Wahum ayaguna fiiha jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan, jannaday ku waarayaana Ilaahay leeyaho kama baxayaan, way ku jirayaan jannada, ha dhinacna ugama baxayaan dadkaasi. Ilaahay marka meeshan wuxuu sheegayaa tusaale. Ilaahay qur-aankiisa marka uu ka soo hadlay oo uu qur-aanka sida uu kitaabkan la imaada iyo wixii oo dhan marka uu soo yiri ee ay la imaa waayeen, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay qur-aanku tusaalayaal kusoo qaatay sidii tixsigii dubaabkii oo kale iyo cankabuudkii iyo waxyaalahaasa Ilahay qur-aanka tusaale ahaan usoo qaatay, ka mathalil cankabuuti iyo wain yaslubhum dubaab iyo. Marka Yahuudiya waxay yidhahdeen hadduu Ilaahay kalaamkiisii yahay qur-aanku, maxaa Ilaahay waxyaalahan yararka xasharaadka ah oo maalayacniga uu soo qaatay? Marka Ilaahay kalaamkiisa inuusan ahayn waxaana tusinaya yidhahan waxyaalahan tusaalaha loo soo qaatay. Ilaahay marka wuxuu rabaa inuu u sheego inaysan hawshu sidaas ahayn oo Ilaahay wuxuu uu doono tusaale uu usoo qaado karo. Ina Allaha Ilaahay laa yastaxyii kama xishoodo, macnaha kama taga Ilaahay ama kama cabsado, sida uu tafsiirka uu Imaam Dabari uu soo qaadanayo salafkii, kama cabsado an yadriba inuu Ilaahay yeelo mathalan tusaale ama mahmaahyo, maa wuxuu raba ha ahaadee, bacuudatan kaneeco inuu Ilaahay tusaale usoo qaato, Ilaahay cidna ugama cabsanayo, cidna. Ilaahay wuxuu rabuu soo qaadan karaa, tusaale usoo qaadan karaa. Bacuudatan kaneeco inuu Ilaahay tusaale usoo qaato, iyo famaa fowqaha wixii ka sarreeya kaneeco, kaneeco iyo wixii ka weyn xagga qirada ama ka sarreeya xagga yaraanta uga sii sarreeyaba. Ilaahay marka wuxuu uu doono uu tusaale usoo qaadan karaa, cidna ugama cabsanayo, cidna ugama xishoonayo, cidna ugama leexanayo. Fa ama aladiina kuwii marka aamanuu alla rumey. Marka Ilaahay tusaalahaas uu soo qaato, dadkii laba qayb weeye: muuminiin oo og tusaalahan inuu sax yahay, Ilaahayna uu sameeyey, iyo gaaladii oo leh maxaa Ilaahay ku falaya. Sababtana waa loo sheegi doonaa Ilahay uu ku falayo. Fa ama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, fayaclamuuna waxay ogyihiin annahu tusaalahan iyo mathalkaani alxaqu inuu yahay dhab, xaq inuu yahay oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaatay, inuu xaq yaho Ilaahay uu yiri ay ogyihiin, kuma shakisna, kalaamka Ilahay buu ku dhex jira. Wa ama aladiina kuwii laakiin kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay leeyihiin maada araada allaahu, Ilaahay muxuu ula jeedaa bi haada kan mathalan, tusaale ahaan muxuu ula jeedaa. Tusaale waxaan dubaab oo taxsiya iyo caaro caaro iyo maxaas Ilahay ula jeedaa, baalkii kaneeca iyo maxaas maxaa Ilahay ula jeedaa ay leeyihiin. Ilaahay sababtu ula jeedo wuxuu leeyahay yudilu Ilaahay wuu lumiyaa bihi tusaalahan kathiiran dad badan ayuu ku lumiyaa oo kuwaas ku gaalooba hadda kusii kufrinaya. Wayahdi wuuna ku hanuuniyaa bihi tusaalahan Ilaahay kathiiran dad badan oo kaas muuminiintu rumaynayo oo ku hanuunay. Xaq wey kalaamka Ilaahay way leeyihin. Ilahay marka cidna wuu ku luminayaa, cidna wuu ku hanuuninayaa. Marka macnuu ku fadhiya maada arada allahu bihada mathalan mahan macnuhu waxbuu ula jeedaa, waana inuu dad ku hanuuniyo dadna ku baadiyeeyo. Wamaa yudilu Ilaahay mana lumiyo ma baadiyeeyo bihi tusaalahan kuma baadiyeeyo ila alfaasiqiina kuwii daacada alla ka baxay ma ahane oo gaaloobay, kuwaas ayaa tusaalahan ku baadiyoobaya. Kuwaas waa kuwe? Waa kuwo saddex tilmaamood Ilaahay u sheegay, natiijadoodana la sheegay. Aladiina kuwaasoo yanquduuna burinaya cahda Allaahi Ilaahay ballankiisii min bacdi miithaaqihi markii la adkeeyey kabacdi oo dhaar lagu adkeeyey kabacdii buriyaan ballankii Ilaahay ay la galeen ee kutubtoodii hore ku qoraa oo ah in oo Nebi Maxamed la rumeeyo, nabiga inay rumeeyaan oo waxa weeye ay raacaan ballankii la adkeeyey horta buriyeen. Kow waa kuwaas ballankii Ilaahay inay buriyaan ay ku caanbaxeen. Wayaqtacuuna waxayna goynayaan maakii amarallaahu Ilaahay uu faray bihi shaygaas an yuusala in la xiriiriyo. Ciddii Ilaahay uu faray in la xiriiriyana waa ay goynayaanoo qaraabadii in la xiriiriyo, nebigii in la rumeeyo oo iimaankii nebiga la rumeeyo iyo qaraabadii iyo wixii kaloo Ilaahay uu amray, cid kasta uu amray Ilahay in la xiriiriyana way goynayaan. Waa tilmaan kaloo leeyihiin, tilmaan kaloo leeyihiin weeye oo waxa weeye in ay ballanka buriyaan, ciddii Ilaahay uu faray in la xiriiriyana ay gooyaan. Midda saddexaad, wayufsiduuna waxay fasahaadinayaan fil ardi dhulka Ilaahayna waa fasahaadinayaanoo gaalnimay ku fasahaadinayaan, iimaankii dadka ay ka hor istaagaan ay ku fasahaadinayaan, macaasiyay ku fasahaadinayaan. Qof kastoo Ilahay caasiya ardada Ilahay u fasahaadiye. Marka saddexdaas tilmaamood ay leeyihiin faasiqiinta kuwa Ilaahay baadiyeeyey waa kuwa mutay, maxaa yeele in Ilaahay uu tusaalayaashaas ku baadiyeeyay muteen, maadaama Ilaahay ballankiisi ay buriyeen oo jabiyeen, maadaama ay wixii Ilaahay uu faray in la xiriiriyo ay gooyeen, maadaama dhulka Ilaahay ay fasahaadiyeen. Maxay natiijadoodu tahay? Ulaaika kuwaasi hum ayaga ayaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ahoo hadda naar ayay gelayaan kuna waarayaan. Khasaaradu marka ayaga ayay ku dhacday. Ilaahay subxaanahu watacaala hana hanuuniyo, kuwii qur-aanka rumeeyo raacana Allah naga dhigo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.